Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhawaada mar kale. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan inkula wadaago cilmi baaris markaasi aad wax badan ka faa'iidi doontaan hadduu Alla idmo. Balse intaa u gudagelin muuqaalka, like saar oo channelkayna kusoo biir si aad ula socotid muuqaaladayna dambe ee xiisaha leh. Haddii aan u gudagalo markaasi muuqaalka, Doctoresa Carol Dweck oo ahayd bara sare oo cilmi nafsiga ka dhigta jaamacadda Stanford ayaa waxay soo bandhigtay fikrad ku saabsan fixed mindset iyo growth mindset, oo ah maskaxda taagan oo aan marnaba koritaanka samayn iyo maskaxda markaasi mar kastaba korta oo marba mar ka dambeysa booskeeda kasii dhaqaaqaysa, ama markaasi dadka markasta maskaxdooda aan wax koritaana samayn oo hadba xaaladihii hore halkay taagnaayeen markastaba ku sugan, iyo dadka markasta isbeddelka sameeya ee mar mar ka dambeeya maskaxdooda kora oo markastaba guulo badan soo hooya ayay markaasi isbarbardhigaysaa. Farqiga u dhexeeya labadan qaab ee habfikirka ayay waxay u sheegaysaa doctoreesada sidan. Kan koowaad oo ah fixed mindset ama maskaxda taagan, iyadoo ka hadlaysa waxay leedahay: dadka leh maskaxdaani waxay aaminsan yihiin in hibooyinka, caqliga, aftahanimada iyo kartida ay yihiin wax loo dhasho oo aan markaasi qofka uusan asiga doonan. Yacni waxaasoo idil, dadaalka, guusha, wax kasta waa wax loo dhasha ay aaminsan yihiin iyo nasiibkaba. Waa dadka markasta yidhaahda qof guulaysta ama qof wax qabsada iyo qof horumar gaara markay arkaan, dadka yidhaahda weeyaan: qofkaas wuu nasiib badan yahay, qofkaasi dad taajiriin ka dhashay, qofkaasi dal fursado badan yaalin ayuu ka dhashay, yacni uu joogaa. Yacni marmarsimaha noocaas ayay mar kastaba maskaxdooda kusoo celcelishaan. Markaan u gudbo caqabadaha haysta dadkaasi, caqabadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah: markastay doonayaan inay isbeddel sameeyaan, waxay ka cabsadaan in ay markaasi ku fashilmaan ama markaasi hawshan ay faraha la galaan sida ay doonayeen inaysan u dhicin. Marka baqdintaas iyo cabsidaas ayaa markasta maskaxdooda ku jirta, oo haddii ay ficil sameeyaan ama waxay doonayaan oo ay raboodeen markaasi in ay qabtaan, markay doonaanba dib ayay ugu gurtaan. Sidoo kalena haddii wixii ay markaasi doonayeen ay ku fashilmaan ama markaasi say rabeen ay u noqon weyso, waa markaasi way ka qoomameeyaan ama baqdin ayay ka muujiyaan, oo waxay yidhaahdaan ama markastaba ay ku fikiraan: cabsidii bilowgii aad dareemaysay ayaa sax ahayd, hadda wixii waa isku dayday, wixiina waa ku fashilantay. Tusaale ahaan, haddii doonayaan inay mashruuc sameeyaan ama wax kale ay qabtaan, haddii wixii siday doonayaan u dhici waaya ama ay ku fashilmaan, cabsidii iyo qoomamo iyo wax lamid ah ayay dareemaan, iyagoo markaasi iska dhaadhicinaya inaysan wax aqoona lahayn ama aysan markaasi nasiib lahayn waxaan, amase dadkii loogu talagalay aysan ayaga ahayn markaasi. Sidoo kale dadkaasi waxay iska dhaadhiciyaan in haddii aad hibo leedahay aadan u baahnayn markaasi wax dadaal ah. Yacni waxay aaminsan yihiin in dadka hibada leh iyo dadka nasiibka leh iyo dadka fursadaha haysta ama dadkaasi mar haddii marxaladaas ay ku nool yihiin aysan wax dadaal u baahnayn, waxa ay raboodaan markaasi inay ku helayaan si fudud oo dhib lahayn. Oo sidoo kale waxay cambaariyeen dadka markaasi doonaya inay ayakana wax qabsadaan, oo waxay dhahaan: adigoo saana ma waxaad gaaraysid? Duruuftan ayaad ku nooshahay, si aad waxaas u xaqiijinaysaa? Dadkaad ku dayanaysid waa dad fursadahaas haysta, waa dad waxaweyaan dadkaas taajiriinta kasoo jeeda. Anaka Soomaaliya joogna iyo Afrika, dadkaasi waa dad Yurub jooga, fursado badan haystaan, dowladay haystaan. Marka cambaarayn ayay ku jiraan dadkaas, oo maanto dhan wax bay cambaaraynayaan, oo sida ayaga markaasi isku arkaan ayay rabaan markaasi dadka kale nafsadooda inay isku arkaan. Haddii aynu gudubno qaybta labaad oo ah growth mindset ama maskaxda koraysa ama dadka markastaba maskaxdooda koro, dadka noocaana waxay ku tilmaantay oo inay aaminsan yihiin in caqliga iyo xirfadda lagu horumarin karo dadaal, barasho iyo adkaysi. Dadkani inta badan waxay jecel yihiin in ay raadiyaan caqabadaha si ay wax cusub u bartaan, oo waxaan waad amaad ku fashilantaa iyo wax lamid ah kama baqaan. Way haddii raboodaan qaabkee lagu gaari karaa, kadibna way ku dhaqaaqaan. Haddii wax qaldamaana, wixii qaldamay ayay dib u saxaan. Fashilkan waxay u arkaan fursad lagu barto cashar cusub iyo tallaabo loo qaaday xagga guusha. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin inuu dadaalku yahay jidka loo maro xirfad sare iyo guul, oo markasta ay dadaalaan waxay aaminsan yihiin inay tahay markasta oo ay wax cusub barteen. Sidoo kale waxay bartaan casharada dhaleecaynta waxtarka leh si ay naftooda u horumariyaan, oo dadka markaasi dhaleecaynaya ama fikradahooda ku qoslaya ama ka soo horjeeda ama cambaaraynaya waxay u arkaan markaasi wax dhiirigelinaya, oo qofka noocaas wuxuu dareemaa in maanta waxaan lagu dhaliilayo uu hun ka dhigo. Markastaba dhaleecayntaas waxay noqotaa dhiirigelin. Waxaan ma samayn kartid marka la yiraahdo, wuxuu aaminaa in uu sameeyo si uu ugu cadgoosto dadkii markasta dhaleeli jiray. Markastana ma seexdo ilaaya hadduu seexdo uu aamino dhaleecayntii dadka inay run noqonayso, si dhaleecayntooda iyo jeesjeeskooda u jibsho ama markaasi dhalanteed ugu dhigo ama u tuso markaasi hadalkooda inuu yahay wax maalaanyacni ah. Waxay bixishaan dadaal aad u xoog badan. Sida lajrigeeda adigana daawanaya, labadan keed baa taa? Maskaxdaada ma mid koraysa oo mar kastaba wax cusub ku haminaysa oo mar kastaba guul aad u saraysa kula doonaysa, mise waa mid fadhido oo fadhid ah oo aan wax tarayno uun iskaga kaa taal? Sida lajrigeeda adiga ayaa lagaa doonaya labada mid kee tahay. Qaybta commentiga noogu reeb. Intaasi waa kaftan, waadna isku dayi kartaa oo waad nagu reebi kartaa si aan u ogaano kartidaada iyo waxqabadkaaga. Haddii aad internet soo gaartay, muuqaalka like saar oo channelka kusoo biir si aad ula socoto markaasi muuqaaladeyna xiga ee markaasi wax badan aad ka faa'iidi kartid. Mahadsanid.